Dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarkatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada dararta maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay sanad guradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba ciidanka badda ee Somaliland oo tallaabooyin waaweyn qaaday maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba Geeska Afrika, oo ay markaasi ciidanka badda ee Somaliland xilligan u muuqdaan inay kasoo hoyin doonaan bilado waaweyn. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba wadamada hadda doonaya in ciidamada badda ee Somaliland ay maalgeliyaan oo ay la shaqeeyaan ayaa aada u soo badanaya. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Etoobiya waxay sameysatay ciidan bad oo ay gudaha wadankeeda markaasi ku tababareyso, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in ay dowladda Etoobiya dooneysay in la mataaneeyo ciidamada badda ee labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya, balse arrinkaasi uu ku dhacaya ayaa la isweydiinaya. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu tilmaamay oo sharci darro ku tilmaamay shirkii shalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee qabsadeen garab ka mid a xisbigaasi Kulmiye. Waxaana markaasi banaanka usoo baxaya oo aada weliba usii guud ahaanba xilligan karkaraya khilaafka udhexeeya xisbigaasi Kulmiye. Xaaladda xisbiguna waa ay sii xumaanaysa. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi ku aadan iyo guud ahaanba hadalka gudoomiye Maxamed Kaahin. Iyo ra-iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo weliba doortay markaasi magaalada ciidanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaan wadankaasi Etoobiya, magaalada Goday. Booqashada Goday ayaan eegi doonaa ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay halkaasi iyo waxyaabaha uu guud ahaanba Etoobiya halkaasi ay ka wado ama ay ku diyaarinayso. Waxaa lagu diyaarinaya magaalada Goday difaac ay dowladda Etoobiya markaasi ka sameysato magaaladaasi Goday oo ay kaga hortagto arrimaha ka soconaya Geeska Afrika. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo markaasi la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii heshiis uu la gaadhay Axmed Madoobe. Waxaa ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo inuu gaadho markaasi Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib, iyadoo laisku eedeynayay in laysoo qaban doono oo guud ahaan markaasi uu soo qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe. Dad fara badan oo dhalinyaro ay ku dhinteen khilaafka labada dhinac ayaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dhiibay Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa haddaba halkaasi iyo guud ahaan waxa labada dhinac ay ku heshiiyeen. Iyo dhinaca kale, Yuhuudda oo qaaday tallaabo yaab leh. Waxaa Yuhuudda markaasi ay bilowday, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu bilaabay Netanyahu, in guud ahaanba ay siiyaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada iyo caalamka, markaasi dadka saameynta ku leh in ay lacago siiyaan si sumcadda guud ahaan dadkaasi Yuhuudda oo beryihii u dambeeyey aada looga nacay dunida si ay kor ugu soo qaadaan. Waxaan eegi doonaa haddaba bosti walba ama qoraal walba oo laga soo qoro ama ay dadkaasi kasoo qoraan, Yuhuudda waxay ku siinaysaa lacago aada u fara badan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrinkaasi oo dunidu ay saacadihii ugu dambeysay aada uga hadalhaysay, fadeexadna ku noqotay markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda. Qodobadaasi qodobo kala faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Maxamed Aw Cali inuu markaasi uu ka qayb galay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda ee Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa uu guud ahaanba jiray muddo 30 sano ah, waxaana uu kamid ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee Somaliland ay aasaastay markii ay guud ahaanba dib ula soo noqotay xoriyadeeda 1991-kii. Dhowr sano kadib, muddo 4 sano ah kadib ah, waxaa Somaliland ay aasaastay ciidankan badda ee hadda markaasi jira. Ciidankan ayaa lagu tilmaamaa inuu kamid yahay ciidamada ugu xoogan, ugu waxqabadka badan, uguna markaasi guud ahaanba firfircoon marka la joogo Geeska Afrika, guud ahaan ciidamada badda ee ka jira. Ciidamadan ayaa waxaa muddaba ay ahaayeen markaasi kuwo qalabkoodu uusan ku filnayn, haddana waxay sameynayeen dadaalo dheeraad ah iyagoo ku howlgalaya waxyaaba markaasi xitaa aan loogu talagelin in ciidamada baddu ay ku howlgalaan. Arrimahaasi kala duwan markii aada looga yaabay iyo guulaha ay soo hoyayaan ayaa waxaa Guud ahaanba ciidamadani taageero weyn u muujiyey ciidamada kala duwan ee dunida, gaar ahaana Midowda Yurub iyo Mareykanka laftiisa oo markaasi u muujiyey taageero dheeraada, kadib markii ay ka hortageen oo ay dadaalo badan muujiyeen oo ay deegaanadooda kaga ilaashadeen inay soo galaan kooxihii burcadbadeed ahaa ee dunida caanka ka noqday ee Geeska Afrika markaasi joogay. Waxay ahaayeen ciidanka badda ee Geeska Afrika ee keliya iska caabiyey markaasi weeraradaasi burcadbadeednimada, oo Somaliland aynan weligeed markaasi ka dhicin falal burcadbadeednimo. Dhinaca kale, waxaa ciidamada badda ee Somaliland lagu tilmaamaa in ay xeebta markaasi ka badan 800 ee markaasi kilomitr ee Somaliland ay iyagu guud ahaanba gaaf wareegaan. Waxaa ugu dambeysay markaasi oo ay dhacdooyin kala duwan ay ku guuleysteen, ballado waaweyn ay ku heleen ay ahayd badbaadin yaab leh oo ay sameeyeen maalmo ka hor oo ay ka sameeyeen badda, oo ay kusoo badbaadiyeen doon laga lahaa wadanka Yemen, iyo sidoo kale ilaalada oo ay markaasi guud ahaanba adkeeyeen muddooyinkii dambe oo ay markaasi xilligan ay aada markaasi xilligan ay kor ugu qaadeen. Dhinaca kale, warar soo baxay ee tilmaamaya in guud ahaanba ciidamada badda marka dadaaladaas ay sameeyeen kadib ay muteysanayaan hadda in dunida meelo badan markaas Somaliland lagala soo hadlayo oo la doonayo in ay guud ahaanba iskaashi ay la sameeyaan ciidamada badda ee Somaliland. Wadamada Midowga Yurub, wadamada sida Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska laftiisa ayaa la tilmaamay inuu doonayo in guud ahaanba ciidamada badda ee Somaliland ay wada howlgalaan oo ay iskaashi weyn sameeyaan. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka laftiisu waxay wararka qaar tilmaamayaan in ay qeyb ka yihiin kuwa daneynaya in Somaliland markaasi ay kala shaqeeyaan dhanka markaasi marinka muhiimka ee Somaliland ay ku taalo Gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabul Mandab ilaa iyo markaasi Badda Cas oo ay kulaaleyso Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa guud ahaanba sidoo kale ciidamada badda ee dalka Etoobiya oo lagu tababaraya gudaha wadankaasi Etoobiya ayaa ilaa iyo hadda iyaguna tababarkooda iyo iskudubaridkooda uu socdaa. Warar aan la hubin ayaa iyaguna waxay tilmaamayeen in dowladda Etoobiya ay qeyb markaasi uu ka ahaa heshiiskii burburay ee Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen in ay la mataaneeyo oo la isku daro markaasi ciidamada badda ee labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya oo ay si sima markaasi ay u wada howlgalaan, balse heshiiskaasi waa uu burburay oo ma soconin ilaa iyo haddana. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa u muuqdaa inuu ka warwareegayo in guud ahaanba Etoobiya uu mar kale kala hadlo arrimaha la xiriira markaasi xilligan heshiisyada iyo guud ahaanba howlaha ay wada gaadhayaan labada dhinac iyo wax walba Etoobiya markaasi ay soo bandhigayso markaasi iyo Abiy Axmed damacyadiisaba. Waxaa u muuqdaa inuu albaabada ka xidhay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, weliba uu dhabarka u jeediyey markaasi dalkaasi Etoobiya, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa sharci darro ku tilmaamay shir shalay ay qabsadeen garab ka mid ah xisbiga Kulmiye oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu tilmaamay in aysan sharciyad u haysanin guud ahaanba in dadkaasi ay qabsadaan shirka ka dhacay magaalada Hargeysa. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa sharci darro ku tilmaamay guud ahaanba shirkaasi, kuwaas oo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin, oo ku dhawaaqay inay qaban doonaan shirweynihii xisbiga Kulmiye. Gudoomiye Kaahin ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay shir sharci darro ah, islamarkaana xubnahaasi aanay matali karin xisbiga kuna hadli karin afkiisa, isaga oo hay-adaha nabadgelyada ku wargeliyey in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Gudoomiye Kaahin markuu hadalkaa jeediyey waxaa garab jeedinaya waxaa garab fadhiyey inta badan hogaanka Kulmiye iyo guddida fulinta ee xisbigaasi Kulmiye, waxaana uu guud ahaanba u baaqayba in ay laamaha ammaanka ee Somaliland ay tallaabo ka qaadaan. Xaaladda xisbigu way sii xumaaneysaa marmar kasii dambeysa, iyadoo hore loo joojiyey markaasi kulamo ay ama markaasi soo baxay lahaayeen qaybo kamid a xisbigaasi Kulmiye. Haddaba waxaa la isweydiinayaa hadda xukuumadda Somaliland miyay ku dhex milmi doontaa ishaysiga ama isqabsiga guud ahaanba xisbigaasi Kulmiye ka jira? Xageese ku dambeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo lagu tilmaamay inuu yahay odayga xisbiga? Xagee taageersan yahay? Sideese markaasi howlahan socdaa oo u arkaya ayaa la isweydiinaya. Door noocee ayuu ka qaadan karaya guud ahaanba in xaaladani la qaboojiyo? Balse waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay u muuqata arrimo siyaasadeed in laysku haysto, arrimahaasina uu ka muquurtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu leeyahay idinku soo kala baxa. Dhinaca kale, magaalada Goday ee xarunta labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida Waxaa gaadhay ra-isul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa waxaa guud ahaanba uu socdaal ku maraya dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo isku maraya magaalooyinka Goday iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Mashaariico kala duwan oo laga fuliyay halkaasi ayuu ra-isul wasaare Abiy Axmed kormeeraya. Balse magaalada Goday waa magaalo uu Abiy Axmed jecel yahay, aadna markaasi Etoobiya ay u jeceshahay. Oo marka la joogo guud ahaanba wadankaasi Etoobiya, waa magaalada loogu jecel yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan maxaa lagu jeclaaday la isweydiinaya oo Etoobiya ay ku jeclaatay? Magaaladani waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku jeclaatay ayaa ah inay tahay magaalo istaraatiiji ah, magaalo markaasi wax badan Etoobiya ka caawisa in ay ka hortagto wax walba oo ku aadan istaraatiijiyad ahaan in dalka Etoobiya la difaaco. Magaaladani waa magaalo ciidan, waa magaalo markaasi taariikh dheer ku leh dalkaasi Etoobiya. Walow magaalo ayn ahayn waqti dheer jirtay, haddana Etoobiya aad ayaa markaasi looga qadariyaa magaaladaasi Goday, waana magaaladii ugu horreysay ee xarunta u noqota dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa laga abaabulayaa arrimo la doonayo in guud ahaanba magaaladaasi ay noqoto xarunta laga difaaco biyo xidheenka dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaan markaasi wadankaasi Etoobiya, maadaama ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka bilaaban doonto ama ay ka dhici doonto ama ay ka dhici doonaanba arrimo la xidhiidha in ay isku daydo dowladda Masar raaqiyo ka dhana dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale u tegi doonaa magaalada Jigjiga oo kulamo kala duwan kula qaadan doono mas-uuliyiinta iyo madaxda. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu doonayaa in uu si rasmiya u ogaado dhawaaqyadii iyo weliba cabashooyinkii ka imaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida ee loogu geeyey magaalada Addis Ababa, halkaasoo odayaal ay tageen. Waxuu rabaa markaasi in hawsha uu si rasmiya u ogaado isagoo dowlad deegaanka gudihiisa ku sugan, walow wax badan uusan ogaan karaynin oo dad abaabulo markaasi loo geynayo. Haddana waxa uu rabaa markaasi in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa ka jira iyo xaaladdu siday tahay uu wax ka ogaado. Haddii uu arrinkaasi ogaadana, uu markaasi xilka ka qaado madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in la yaqaano Etoobiya lagana qarsan karaya markaasi wejiga Abiy Axmed guud ahaanba inuu xilka ka qaadi doono madaxweyne Mustafe iyo in kale marka uu soo gaadhay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu isku dhiibay Axmed Madoobe muddo dhowr bilood ah oo labada dhinac ay dagaal markaasi nooc walba a wada galeen. Ugu dambeyn waxaa wararku ay tilmaamayaan in heshiis ay wada gaadheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa goordhow ka degi doona garoonka diyaaradaha Kismaayo. Sida markaasi guud ahaan warbaahintu ay ogaatay, ciidamadan oo u badan ilaalada madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho looga qaaday laba diyaaradood, iyadoo ay goordhow ka degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarhka ee maamulkaasi Jubbaland. Ciidanka ayaa qeyb ka ah sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku wajahan magaalada Kismaayo si heshiis looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalinta berri ah uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, xilli uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana la filayaa in maalinta xigta uu isna halkaasi gaadho Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne oo muddooyinkii dambe ay ka dhexeysay xiisad siyaasadeed oo xoogan ayaa isku rogtay markaasi gacanka hadal iyo in dagaal toosa uu dhex maro. Dhalinyaro ayaa ku dhimatay halkaasi labada dhinac kala taageersanaa. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa Cabdirashiid Janan iyo raggii ku dagaalamaya gobolka Gedo ee guud ahaanba u muuqday in loo dhiibay markaasi meel maran marka ay isku hayeen, iyaguna xaaladooda sidee noqon doontaa ayaa la isweydiinayaa. Waxaa laleeyahay markaasi shoog iyo lama filaan ayay ku noqotay Cabdirashiid Janan waxaa ka dhacaya markaasi ama Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, waana wixii uu ku hayay in baa laleeyahay guud ahaan wadamada gobolka iyo caalamka oo dhanba. Caalamka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax uu kala hadlo oo markaasi uu la soo qaaday ma jirto, wax markaasi lagu aaminana markaasi ma jiraan, maadaama uusan lahayn go-aan iyo mowqif iyo meel lagu soo haago markaasi, maadaama uunan lahaynba. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa waxay qaaday tallaabo yaab leh, waxaana dadka magaca ku leh baraha bulshada ay u qaybinaysaa lacag si markaasi ay magaceeda guud ahaanba ay Sawir fiican uga bixiyaan, maadaama dunidao dhan markaasi laga nacay oo meel markaasi guud ahaanba laga soo erayo, lagana nacay markaasi shucuubta dunida o dhanna, gaal iyo muslim cid walba oo ahaataba ay si isku mid a u naceen dadkaasi. Waxaa hadda ay bilaabeen in lacago fara badan ay ku bixiyaan guud ahaan baraha bulshada in qoraallo iyaga markaasi ammaanaya laga qoro oo lagu taageerayo. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaan dadka ay xilligan qandaraaska siiyeen lagu siinayo. Xogtan waa xog markaas sira oo soo baxday oo warbaahinta qaar ay qorayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay markaasi in ilaa iyo 6000 ilaa 7000 markaasi lagu siinayo halkii qoraal ama halkii booste ee laga soo qoro markaasi ee guud ahaanba iyaga lagu ammaanayo ee markaa lagu qoro baraha bulshada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.